Oo ugu horrayso inay noqonno dad iskaga filnaada xagga cuntada, dhaqaalaha iyo waxqabadkaba, oo noqonno bulsho isku filan.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland waxaa maanta ka furmay shirweynaha madasha dhaqaalaha qaranka ee Somaliland oo sanadkii ugu horreeyey lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa isugu yimid aqoon-yahan badan oo reer Somaliland, islamarkaasina waxaa lagu gorfaynayaa sidii xal looga gaari lahaa dhaqaala yaraanta ka jirta Somaliland iyo sidii wax soo saar dadka reer Somaliland loogu samayn lahaa. Hadda waxaa barbarkayga jooga guddoomiyaha bangiyada Somaliland. Mudane, soo dhow. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey lagagana hadlaya dhaqaalaha, maxaa faa'iidaha ee uu leeyahay baad sodhan kartaa dadka iyo dalkaba?
Run ahaantii shirkani waa shirkii noociisan oo kale ah 30kii sane ee dowladda Somaliland ay jirtay lagu qabtay. Waa shir la rajaynaya in wax weyn oo muglihi ka soo baxo. Waa shir ay iskaga yimaadeen dad badan oo aqoon-yahana, miiddii qarankani ay iskugu timid maanta. Waxaa la rajaynayaa madaxdii dalkuna way joogtay, aqoon-yahankii dalkuna wuu joogay. Waxaa la rajaynayaa in qodobo shiilan oo aad iyo aad u muhiimsan oo dalkan wax tara oo dalkan iyo dadkan wax tara ay ka soo baxaan. Waxaynu odhan karnaa waxyaalaha maanta la rabay inay ka soo baxaan shirkan oo 3 cisho socon doona waxaa ka mid ah in halkii aynu ku soconnay iyo hayaankii aynu ku soconnay muddo dheer aynu soo soconnay wax weyn oo wax ka tara oo ina gaadhsiiya ujeeddooyinkii aynu u noolayn ama aynu u jirnay, oo ugu horrayso inaynu noqonno dad iskaga filnaada xagga cuntada, dhaqaalaha iyo waxqabadkaba, oo noqonno bulsho isku filan. Arrimaha noocaasaa la rajaynayaa inuu ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa maankii iyo maskaxdii dadka ayaa maanta timid. Waxaan rajaynayaa in qodobo dalkan ay intifaacsanaadaan, intifaacdaan boqolaalka sane soo socdo inuu ka soo baxo shirkan iyo madashan qaranka ee dhaqaalaha.
Guddoomiyihii bangiyada Somaliland baa tahay, door nooceeyaad idinku ku leedihiin?
Run ahaantii maaliyaddu waa meesha ugu muhiimsan ama ubucda ama udubdhexaadka markay noqoto dhaqaalaha. Bangiyadeennu door weyn ayay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka. Waa meesha qura ee finance ka samaysa ama maalgelinta siisa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba. Cidda wadda ee injiinka ihi ama batroolka ku shubtaa waxa weeyaan bangiyada. Marka bangiyadu runtii door weyn ayay ku yeelan doonaan maanta madashan, waxayna soo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala doodooda berri bay ku beegan tahay. Doodaas waxay noqon doontaa dood laga hadlayo sidii bulshada reer Somaliland ay u heli lahaayeen financing ama access to finance waxa u naqaano oo ah maalgelin ku filan, caqabadaha hortaagan bangiyadana sidii looga qaadi lahaa. Markaa si wada jira aynu wada shaqayn lahayn oo ummaddanna faqriga uga bixi lahayd, dalkanna uu u noqon lahaa dal qani oo horu kacay.